Hotel Garanhadi ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay munaasabadda xafladda qalinjabinta dufcaddii 15aad ee jaamacadda Shaafi. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, waalidiinta ardayda iyo mudan kale oo badan ayaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo bilado arday dhammaysatay waxbarasho qaybaha kala duwan ee caafimaadka ah oo ay ka qaateen shahaadooyin diblooma iyo digrii ah: kalkaalisada, umulisada, caafimaadka dadweynaha, farmasiga, shaybaadhka iyo nafaqaynta ayay barteen ardaydan maanta ka qalin jebisay jaamacadda Shaafi. Munaasabadda xafladda waxaa hadallo ka jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda, maayirka caasimadda Hargeysa iyo mudan kale oo badan, waana kuwan iyagoo hadalka iska daba qaatay.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaynu u dabaaldegno, dhiirigelinno, sabootinno dufcaddii 15aad ee ka baxda jaamacadda Shaafi. Haddaan iyadoo kooban taariikhda Shaafi idiin soo koobo, Shaafi waxaa la aasaasay 2008-dii bishii 10aad 1-deedii. Sanadka aynu ku jirnaa 24-ka weyn 16 jirsatay. Ardayda noo baxaysa maanta waa 215 arday, kuwaasoo qeybta degree programkii waa 37 arday, bachelor degree of nursingku waa 19 arday, midwiferygu waa toddoba arday, nutritionku waa lix arday, public healthkuna waa shan arday. Qeybta dibloomada ardayda guud ee noo baxaysa waxay noqonayaan ardayda nursingka ah 100 arday, ardayda umulisooyinka 35 arday, ardayda farmasiga ama barashada dawooyinka bartay waa 28 arday, ardayda shaybaadhka bartay waa lix arday. Qaybahaasna waa qaybaha dibloomka, guud ahaana waa 215. Tirada guud ee ardayda marka lagu daro jaamacaddu ay soo saartay oo u badan diblooma waa 3337 arday.
Goonkaa iyo koofiyadda aad xidhateen ama taajkaa laydin saaray maantu waxa uu idinku soo kordhiyey xil weyn. Xilkaa uu idinku soo kordhiyey waxa weeyaan intaasoo sannadood oo laydinku soo tabcay oo waalidka iyo macallimiinta iyo brofesoradu idinku soo tabceen, waxaa laydin soo barayey inaad kaga qayb qaadataan bulshadiinna. Ma aha keliya inaad shaqo ku raadisaan, ma aha keliya inaad lacag ku heshaan, waxa weeyaan bulshadeenna reer Somaliland in aad wax ugu qabataan.
Idinkuna waxaa Ilaahay ugu xamdi naqaysaan inaa idinkoo caafimaad qaba maanta qalin jebinaysaan, farxaddana la wadaagaysaan waalidkiin, saaxiibadiin, intii idin jeclayd iyo macallimiintiinii idinku soo tacabtay. Alxamdu lilaah in lagu baray cilmi baahi badan loo qabo, cilmi la doonayo in dadka loogu adeego. Halkanna malaa meel ka fiican oo lagaga hadli lahaa laba shay oon halkan ahayn garan maayo: waddaniyad wax la yidhaahdo oo Soomaalida maankeeda gelila iyo xanuun Soomaalida haya oo qabyaalad la yidhaahdo. Labadaas shay malaa meel halkan kaga fiican oo lagaga hadlo garan maayo, waayo caafimaad baad baratay.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda oo ilaa 2010-kii institutionka inoo soo saaray xoogga iyo dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka iyo shaybaadhistayaasha kala duwan inoo soo saaray ee jaamacadda maamulay. Iyagana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Kaalin weyn bay qarankooda ka galeen oy ka buuxiyeen, way ku mahadsan yihiin.
Innaga haddaynu reer Somaliland nahay, siyaasaddeennu waxaabay ku jirtaa heesta calankeenna. Haddaynu u fiirsanno, waa walaalnimo. Haddaad dhegaysateen heestii iminka la qaadaya markaynu calanka u kacnay, waa wada jir iyo gobonnimo. Intaasay ku kooban tahayba inaynu raacno oo aynu dadkeennu ay walaalo noqdaan oo ay aaminsan yihiin inay waddanka wada leeyihiin, oo aanay qaar aaminsanayn inay iyagu xaq gooniya ku leeyihiin, qaarna aanay ku lahayn.
Waxaan u mahadnaqayaa waalidka, Ardaydan quruxda badan, ubaxa qurux badan maanta soo saaray ee tacabkooda uu ku dhan yahay. Mar saddexaadkana waxaa le macallimiintii tacabkooda ay maanta carruurtaasu ay ku qalin jebinayso.
Runtii waa maalin farxad leh, waa maalin loo taagan yahay farxaddiinna. Waalidka iyo hooyooyinkana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Runtii hooyooyinka mudan inaynu maanta oo kale u ducayno, maanta oo kale xasuusanno. Hooyooyinku qaali bay nagu yihiin, xafladeennana qayb bay ka yihiin.
Fresh baa weli tihiin, ha u malaynina inaa qalin jabiseen. Qalinjabintu ma dhammaato. Maskaxda bini aadmiguna Ilaahayna siiyeyna waa shayga aan buuxsamin. Weelalka kaloo dhan, kombuyuutarada, qalabka la sameeyo o dhan way buuxsamaan. Markaa ka faa'iidaysta ayaan idinkula dardaarmaya ardada. Mar labaad waalidka ardada wax soo baray waxaan leeyahay aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin.